Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo saxaafadda la hadlay ayaa mar kale waxa uu digniin ka soo saaray fantaastiyada 1da Luulyo, gaar ahaan isagoo afkiisa ka dhowrsanaya in uu ugu yeero askari kuwa xilliyadaasi calansaarka tuuraya rasaasta looga naxsanayo shacabka Soomaaliyeed ee isugu jira qeybaha kala duwan sida waayeelada iyo carruurta. Waxa uuna wacad ku maray afhayeenka booliiska Soomaaliya in 26-kii Juun tallaabadii laga qaaday xubnihii rasaasta habeenkaasi la saarayay calanka tuurayay in mid ka sii daran ay ka qaadi doonaan, digniina u dirayaan cid allaala cidda isku dayda in ay habeenka 1da Luulyo oo ku beegan caawa saqda dhexe xilliga calansaarka ay bulshada uga naxsato rasaas ay agtooda ka noqon doonaan eedeysanayaasha iminkaba u xiran booliiska rasaastii ay dabaaldegga u tuureen qaarkood waxyeelo gaarsiisay bulshada Soomaaliyeed.
1da Luulyo ayadoo taa lagu guda jiro, haddana taliska guud ahaan laamaha amniga dalka waxay fariin adag u diri doonaan dadka caadaystay inay xilliyada calansaarka oo saqda dhexe ay iska ridaan xabadaha. Mar labaadaa ku celinaynaa, 26-ka Juun waa jeedinay. Waxaan soo qabanay ilaa iyo dad 10 ku dhow eedaysanayaal oo xabadahaas riday oo gacanta xeer ilaalinta aan ku wareejinay, oo maanta oo joogo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, annaga qofka bini'aadanka kulama shubi karna gacanta, waxaan rabnaa inaan u sheegno, laakiin ummadda Soomaaliyeed way dhibaysaa ee ka daa xabadda. War ka dambeeya ma jiro, war ka dambeeya ma jiro. Qof walba hadduu askari yahay, hadduu qof shacaba yahay, hadduu yahay macawisle yahay iyo hadduu nooc kasta yahayba, waxaan fariin labaad oo adag ugu diraynaa in xilliyada dabaaldegga aan la ridi karin xabad sharci dara ah.
Waa Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.